Hoggaanka iyo mustambeedka jaaliyadda Somaliland ee dalka Beljimka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Antwerpen waxay kaga hadleen howlaha shaqo ee jaaliyadda u yaala iyo munaasabadaha ay ku qaban doonaan oo lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland. Geesta kale, waxa ay fariin u direen jaaliyadaha Somaliland ee wadamada la jaarka sida Faransiiska, Germany iyo Holland. Waxaa kaloo ay kaga hadleen howlaha jaaliyadda iyo wixii u qabsoomay.
Waxaanu halkan soo istaagnay inaanu la hadalno jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Belgium iyo dhammaan jaaliyadaha guud ee reer Somaliland ee qaaradda Yurub dhammaantood, annagoo insha Allah doonay inaanu laba fariin annaga noo gooniya iyo fariin dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland khusaysa inaanu kan ka gudbino. Dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Belgiumka degan waxaanu insha Allahu tacaala ku casuumaynaa si sharaf iyo milgo iyo qiimo leh in 31-ka bisha koowaad 2026 ay tahay maalintii ay qarankeenu lahaa, maalintii weyneed ee 26-kii December dalkeena maadaama la aqoonsaday, inaynu u dabaaldegno, aynu xusno maalintaa weyn aynu aqoonsigeennii aynu gacanta ku dhignay. Waxaanan jeclahay dhammaan jaaliyadda reer Somaliland iyadoo isku duuban oo midaysan, halkan waxaa joogan odayaashii jaaliyadda dhammaantood, inta fadhida halkan iyo inta halkan taaganba, in si qurux badan oo midaysan looga soo qayb galo, in si qurux badan loo soo labisto, in calankii iyo astaantii qaranku lahaa lasoo qaato, in qof waliba isagoo faraxsan, waa yoomul farxe, oo maalintaasi qurux badan insha Allahu tacaala nagala soo qayb galo. Dhammaan jaaliyadda reer Belgium iyo reer Holland iyo reer Germanyba, intiina soo gaari karta, iyo reer Franceba, dhammaantood ayaan ugu bishaareynayna. Waxaa kale aanu halkan ka shaacinaynaa fariin kale oo ah inaanu ku maqannahay, maadaama aanu degannahay xuduntii Midowga Yurub ka jaaliyad ahaan oo guddoomiyahuna dhinacayga taagan yahay, inaanu shaacino inaanu codsi gudbinay, aanu doonno inaanu ku qabanno banaanbax ballaaran oo aan ku taageerano insha Allahu tacaala maalintii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Banaanbaxaas aanu doonay aanu ku qabanno caasimadda Midowga Yurub, Brussels, haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaanu ka casuumaynaa dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland ee qaaradda Yurub inaanu la xidhiidhno. Kolley guddoomiyahana insha Allah invite garayn doona oo la soo xidhiidhi doona, laakiin si guud waxaanu u sheegaynaa un inaanu ugu maqalnahay ballantii. Maalintay ballantaasi soo baxday ee ogolaashiyaha aanu soo helana, aanu la soo wadaagi doono insha Allahu tacaala dhammaan jaaliyadaha guud ee reer Somaliland ee qaaradda Yurub si ay dhammaantood u dhammaystiran yihiin.
Waxaynu maanta halkan ku shaacinaynaa in ay labadii guddoomiye isku tanaasuleen oo guddoomiye Cumar Jaamac maanta laga bilaabo si rasmiya uu yahay guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee wadanka Belgium. Cumar, maanta ma odhanayno un guddoomiyun baato halkaa kaga tegi maynay, innakana jaaliyad ahaan waxaa laynaga rabaa inaynu la shaqayno.
Guddiyada halkan jooga oo dhammaan matalaya jaaliyadda Somaliland ee halkan degan, runtii mas-uuliyadda ayna saaran aynu halkaas soo gaadhsiinay inaynu Cumar ku banayno maaha, waa inaynu la wadnaa kad ka dambeeyana sidaa ula wadnaa insha Allah, kuwa innaga inaga dambeeya ee guddiyada noqonayaana ay sidaa ula shaqeeyaan.
Waxaynu wuxuunbay u badnaan doonaan maanta midnimo iyo wadajir iyo isgaraabtaab iyo waxwada qabsi iyo inaynu wixii khilaafaadahee jira aynu iska dhex saarno haddii Ilaahay ka dhigo. Inamadaana waynu nagu duceyno insha Allahu tacaala inuu Ilaahay hawshaa u fududeeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay midnimada waddanka iyo jaaliyadda halkan joogtay reer Belgium inaynu midnimadeena iyo walaalnimadeena aynu adkayno.
Sheegay ninkii iga horreeyey, waxaan joognaa xaruntii Midowga Yurub. Waxay ahayd inaynu ahaano jaaliyadaha ugu horeeya ee Yurub, laakiin waxaad muddaa ta ugu tabcaansan inaynu nahay. Taasina waxa weya khilaafaad badan oo hadheeyey iyo isku tanaasulid la'aan, laakiin maasha Allah maanta waa tanaasulkii u yimi.
Kulansiiyey halkan inagoo nabada oo danaheenna iyo wanaaggeenna iyo midnimadeenna ka shaqaynayna. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa qof kastoo halkan yimi. Si gaarna waxaan ugu mahadnaqayaa Xuseen Jeex, waayo wuxuu mudan yahay bilad sharaf buu mudan yahay. Indhaha iska tiri mayne, dee laba gruub baynu hayn. Gruubkii uu hogaaminayey ayaa tanaasulay, iyagaa midnimada qaatay, iyagaa wanaagga sameeyey, iyagaa sharafta iska leh, iyagaa karaamada iska leh. Soomaalida waxay tahay haddaan la kala roonaan rooma do'o. Sidaa aawadeed waxaan umaleynaya ragga kuma jiro maanta.
Baruud Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, Benelux.